Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dardar gelinaya qorshaha ka mid noqoshada Dalladda Bulshada Bariga Afrika, ayaa u magacaabay ergey gaar ah oo u qaabilsan arrimahaas, Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ergeyga gaarka ah laga sugayo sidii uu uga miro dhalin lahaa dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto ololaha ku-biiridda Dalladda Bulshada Bariga Afrika, si dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan fursadaha ganacsi, dhaqaale iyo kuwa bulsho ay ku tilmaaman yihiin, iyo doorka xooggan ee ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo saameynta ay guud ee ay ku leeyihiin gobolka. Cabdisalaan Cumar Hadliye ayaa khibrad, aqoon iyo xirfad wanaagsan u leh arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, taasoo u sahli doonta inuu ka midho dhaliyo hiigsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshaha Dallada Bulshada Bariga Afrika. Wasiir Cabdisalaan oo horey usoo hogaamiyey hay-ado kala duwan oo wadani iyo kuwo caalami ah ayaa soo noqday wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumaddii hore ee Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed, madaxweynaha oo ku kalsoon kartida, khibradda iyo aqoonta Mudane Hadliye ayaa Alle uga baryey inuu xilka u fududeeyo. Waad mahadsantihiin.